Dameeraha waa xayawaan Rabbi inoo fududeeyey rarashadiisa, waana gaadiid muhiim u ah nolosha Soomaalida. Waa la rartaa waana la dhaansadaa, balse marka la joogo Kismaayo waxaa yar daryeelka dameeraha, waxayna tacadiyo joogta ah kala kulmaan kuwa intifaacsada oo aysan jirin xeerar adag iyo cid kala xisaabtanta. Waa aroor hore oo bilow ah shaqadiisa. Cabdiweli subax kasta waxa uu dameerka siiyaa xanuun baabiye awood badan oo loo yaqaana tramadol, isagoo ugu dara galeyda si uu u kordhiyo socodkiisa iyo awooddiisa maalintaas. Waxuu ku sheegay sababta si uu ugu shaqaysto saacado badan, culays badan ku qaado iyo inuu si fudud ku maro waddooyinka bacaadka ee loo mara xaafadaha, kuwaasi oo looga quustay inay biyogeeyaan gawaarida ridootada leh ee bacaad maristu u fududahay. Cabdiweli oo muddo 13 sano ku jira kareeto wadista waxa uu ii sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafo uu si maalinla ah daroogo u siin jiray saddex dameer oo laba ka mid ah ay howlgab noqdeen daroogada uu siiyey awgeed, kana uu hadda beddel ku dhow yahay.
Waagaas laba biyaajaan qaadi jiray oo silac ah waan ka daba daadi jiray. Hal biyaajana subaxdii aan ku doonan jiray alisay 12 saac dameer kusoo ridi jiray. Tramadolka markaan siiyo waxa celinayo bacaada male, bacaad kasta oo buur ah waa saaraa. Dameerku waa nagu orod badan yahay ba anagaa wuxuu rabaa ilaa caawa aan rabno waa xirina waa goosanaa leh. Tramadolkiyaa marka wuxuu noqday inaan saddex biyaaj afar biyaaj kusoo dhaafno, aan lacagta u gato ciyaalka aan quus ku weeraayo.
Marka laga soo tago dameeraha biyaha lagu dhaamiyo gudaha magaaladan, waxaa jira kooxo kale oo u badan dhalinyaro iyo carruur oo iyaguna masaafooyin fogfog oo miyiga ah qoryo kaga soo daabulo. Waxaase kuwan kaniiniga u dheer xaddiga rarka oo badan iyo in dusha dameerka laga dhaawaco, kadibna qori ama musbaar lagu xanuujiyo si uu sare ugu qaado xawaaraha. Waxaan ogaanay in arrintan loo yaqaan marshada sare ee dameerka. Xuseen Jaamac waxa uu goob ganacsi oo ah maqaaxi ku leeyahay hareerta wadda ay inta badan isticmaalaan kareetaaleyda. Waxa uu si joogta ula macaamilaa kareetaaleyda biyaha iyo kuwa qoryaha keeno, balse la macaamilkiisa waxa uu ku xiray in dameerka dhaawacnayn iyo in aan la siin tramadol. Waxaana weydiinay sida fudud ee uu ku kala aqoonsan karo.
Oo dee dameeraha markaad aragti ka muuqanaya in la siiyo kiniin iyo drugs lagu guro si ay isu ilaawaan maandooriye ugu dhaco, kadibna sidaas ayaa lagu soo kaxeeyaa. Ninkiina waa daroogeysan yahay, dameerkiina waa daroogeysan yahay, wixiiba way isla miyir la'yihiin. Nin baabi'iyey oo neefkii oo aadan cidlo ka soo kaxaysanayn kareetada ku xidhan tahayna waad arkaysaa, oo carruur loo dhiibayo oo ay sidaasoo kale ay jiidayaan oo ay juqaynayaan waad arkaysaa, oo balanbalaya. Meelaha qaarkood waad yaabaysaa si u googo'an yahay, waxaad odhanaysaa sartiiba waa ka baxda oo neefkii ilmaynayo ooyayo.
Inta aan ku guda jirnay duubista sheekadeenna, waxaan la kulannay Doctor Wacays Qaasim oo ah wiil dhallinyaraha oo isku xilqaama daryeelka xayawaankan. Dhammaan dameerihii uu daweeyey intaan la soconnay waxay ka dhibanaayeen simaha, lugaha iyo carabka. Waxa uu ii sheegay in sidan ay tahay waxyeelada daran ee daroogada la siiyey awgeed.
Aadna waxay u siiyaan dadka isticmaalo daroogay siiyaan inta badan. Daroogooyinkaasoo ka mid ahaa kaniinka tramadolka inay siiyaan. Dameerka waxaa arkaysaa in muddo inuu la daalaa dhacayo, macnaha xanuunkaasuu u keenay kaniinkan tramadolka. Tramadolka inta badan wuxuu keenaa neefkii oo neefta ku dhegto oo neefsashada ay ku adkaato, iyo ugu dambeyn neefkii inuu macnaha isagoo dhan uu miirmo, macnaha uu wixii uu ka tago wixii dhacaan ahaa. Markii ay ku arkaan waxba qaadi waayo, aad u tabar dhiga, marka ugu dambeysana oo kaniin ka badiyaanna ay sameeyaan waa iska soo fasaxaan. Sidaa aragtaan, maalin walba dameero badan aa waddooyinka wada tuban magaalada, qaar ka mid a aan daaweyn u qabto mar walbaba aan sameyno. Neefkii kaniinaa laga badinayaa. Kaniinka marka laga badiya, kaniin keli ma aha, hataa daawooyin kale marmar u isticmaalaan. Marmar waxay ku sameeyaan kaniinkay ka badiyaan. Kaniinka hadday ka badiyaan neefka waxaa waaye culeys badanaa la saaraya.
Doctor Wacays oo rajo wanaagsan ka qaba in dowladda arrintan wax ka qabato ayaa ii sheegay inuu niyadjabo marka uu arko dameer uu daaweeyey oo haddana uu mar kale ku shaqaysanayo kii waxyeelada daran hore ugu geystay. Kismaayo oo ah magaalo baaxad ahaan sii fidayso, biyaha macaanna baahi weyn u qabto, waxaa dameerka oo aan laga maarmin nolosha magaaladan lagu hayaa tacadiye iyo jirdil xooggan oo aan loo aabayeelin. Waxaana yar fahamka bulshada ee daryeelka xayawaankan, iyadoo ay Kismaayo caadi ka tahay in dameer la daroogeeyo. Iidle Aadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.